Cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacladida, kusoo dhawaada barnaamijka aan adiga diyaarnay. Waftigii ballaadhnadii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana uu safarka ku maray gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana uu kusoo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaag, iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa intaanu soo gaadhin degmada Garadag waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey qaar ka mida tuulooyinka hoostaga degmada Garadag. Soo dhoweyntaasna waxaa u dhacay sida tan ee daawasho habboon.
Ayay maantoo leyla kuu toognaayeen adiga iyo wafdiga sharafta leh ee kula socda ayaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Garadag. Tafadal baanu ku leenahay, safarkaagana waxaanu ku rajaynaynaa inaad nabadgelyo Ilaahay kugu siiyo, aad sii socoto, soo socoto, nabadgelyo ku sii socoto, ku soo socoto.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Falay si uu kelmadda soo dhoweynta ee gobolka waftiga ugu soo dhoweeyo.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo marwada qaranka koowaad Aamina Weris iyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, jananada iyo wafdigu intay ka kooban yihiin degmada reer Garadag. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag oo aynu maanta halkan joogno. Aad iyo aad baa nabadgelyo buuxda oo taamii ay uga jirtaa. Waxa aan keliya anigu u baxay inaan kugu soo dhoweeyo degmada Garadag iyo gobolka guud ahaanba inaan kugu soo dhoweeyo ayuunbaa ujeeddadaydu ay tahay. Mudane madaxweyne, mashaariicdii aad halkan bixisay ee gobolka aad siisay ee ay ka mid tahay mashruuca ugu weyn ee la siiyey gobolka Sanaag, waa mashruuca guud ee dalka Somalilandba oo mashruuca ugu weyn ee ugu ballaaran oo qiimo aad iyo aad u ballaaran ku baxay, iminkana noo socda. 100 iyo 200 iyo 500 oo mashruucba waa ka qiimo badan yahay. Waxaan
Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, soona dhaweynaynaa waftiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa safarkaagan ballaaran ee aad ku marayso gobollada bariga Somaliland. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee aad guud ahaanba ka qabatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaloo si gaarana kaaga sii mahad celinaynaa ka aad gobolka Sanaag u qabatay iyo ka aad degmada Garadaga aad u qabatayba. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, mashruuca ugu weyn ee la siiyey gobolka Sanaag ee wixii Jamhuuriyadda Somaliland heshayba aad iyo aad uga qiimaha badan leh waxa weeye waa waddada isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay hadalkaa la kaabinayaa, soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waftiga madaxweynaha socota kasta uu sito waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli gaaban, hadalka badin maayo. Anugu waxaan ka hadlayaa jiif caaqilkii baan ahay, qaaraankii waddadan ka hadlaya. Mudane madaxweyne, waxaanu ahay degmadii horreysay ee markii waddada Ceergaabo la dhagax dhigay qaaraan ku dhawaaqday. Qaaraankaan ku dhawaaqnay wuxuu ahaa $100,000 iyo 1000 neef. 100,000 waxaanu haynaa 60% baanu haynaa lacagtii, arigina waa noo joogaa. Inta dhimanna tiriibka tiriib xiga waa naga diyaar. Intaa waxaa jeegii ay ku horreynta haddaan guddoonsiinaynaa wasiirka maxaa ku rahdaa dee ku shaqaanaya qoladii waddada. Intaa waxaan uga gudbayaa maasiisir baan u dirayaa qolada degta Ceerigaabo, reer Ceerigaabo iyo reer Togdheer iyo reer Saraareedba. Waddadu waxay martaa Ceerigaabo, Saraar iyo Togdheer.
Togdheer iyo Saraari qaadhaan ma soo hadal qaadin waddada kuna talagelin inay maxaan ku ka qayb galaan. Waxaanu ka codsanaynaa cuqaasha iyo waayeelka maxaan ku rahdaye reer Saraareed iyo reer Togdheer inay qaadhaankii waddada dee ka u diyaargaroobaan. Cuqaasha iyo suldaamada reer Ceerigaabo waxaan maanta isugu dirayaa, waar ballantii aynu gallay 1000kii neef, boqol boqolkii kuna neef, 2dii milyan aaway? Lama hayo degmo keliya ama caaqil keliya wuxuu ballan qaaday soo maxaan ku dhahay 10 wax ka keenay ma hayo. Madaxweyne, waxaad noo diiwaan gelisaa degmadii ugu horreysay ee qaadhaankaa keentay aan degmo la mid aani jirin inaanu nahay.
Weynayaa suldaanka, Suldaan Carab Cabdi Cali, fadal.
Muhiimka ahaa waa la wadiyey. Marka hore aad farxad aan la qiimayn karin ayaan runtii hadalka u googoynaya. Waa faraxsana, waxaan ku farxayaa madaxweynaha iyo dowladdiisii oo oodaheeda wadata inay maanta ku garaacayso gobolka Sanaag. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Waan sugayey runtii in aanay naga raagin dowladda waddanku. Waxaan kale oo aad idinku mahadnaqayaa wixii mashaariic ah ee Garada soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii annaku aanu saamiga u lahayn ee Garada horumarka waddanka oo dhan ay ka qayb gelaysana waa tii laydiin sheegay.
Waanu yeeri doonaa Axmed Cali Maxamuud, fale tafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهدي الله ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo dhammaan madaxda qaranka ee la socota ugu horeyso marwada qaranka, wasiirada, hogaamiyayaasha militariga iyo ciidamada kala duwan, dhammaan wafdiga meeshan maraya ee usoo dhaqaaqay gobolka Sanaag, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, mudane madaxweyne, waxaan in yaroo kooban ka odhanayaa mashruucan ahmiyadda weyn aad siisay ee gobolka Sanaag. Ma odhanayo gobolka Sanaag iyo Togdheer buu isku xidhayaa, laakiin waxaan odhanayaa gobolka Sanaag buu dalka intiisii kale ku xidhaya. Waxaan ahay guddoomiyihii guddiga qaadan ururinta, anigoo degmada Garadag dhalashaan ka soo jeeda, ahna guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo gobolka Togdheer degan, sida uu ka dhawaajiyey jiif caaqilka ee degaanka. Waxaanu ku dhawaaqnay fayskii hore 1000 neef oo ari ah iyo 100,000 oo doolarka Maraykanka inaanu ku darsanno wejiga hore. Runtii waxaanu maanta wareejinaynaa oo jeegeeda wareejinaynaa lacagta halkan ku qoran oo ah 55,000 oo dollar. Mudane madaxweyne, waa fayskii hore, xoolihii kunaa dollar jeegeedii ayaan iminka wareejin doonaa. Waxaana ku wareejinaynaa wasiirka u xil saaran waddada, mudane Xirsi Cali Xaashi Xasan.
Waxa weeye xoolaha iyo hadday tahay dadaalka intaba waa ku mahadsan yihiin. Reer Garadag waa tii lagu yaqaanay dhowrka labada la siiyey dhaloon ma ku faanbaa. Inta tan uma aha reer Garadag wax maanta bilaabmay, waa caadadooda. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Runtii waxay ka horeeyeen oo ka degdeg bateen oo ka gacan bateen dad badan oo markii hore ku baaqayey oo lahaa waxbaanu bixinaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaynaa. Waddadiina waa arkaysaana waa socotaa.
Insha Allahu tacaala waa hirgelinayna waddaduna, waxaan rajaynaynaa 2016 baynay dhammaato insha Allahu tacaala sidaynu qorsheynay. Iyada geeyadana waa la wareegi doonaa madaxweynaha insha Allahu tacaala. Geeyadana guddoonsiyaha geeyada soo taaga. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa geeya sharafeed halkii shahaayada sharaf la odhan jiray bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad bay waxa weeyaan mar hadduu suldaan igu xidhiidhay xaydaantay xarigeeda qabo
Waxaan u yeedhayaa oo iyaduna hadiyad runtii madaxweynaha halkan uga haysa buraanbur ku saabsan waxqabadka madaxweynaha Xaawo Siciid.
Dhammaan marti sharafta waa soo dhawaynaya, kuraasidaadiyo xariir baanu fidinayaa, salaam wada gaadha baan gaaru siinayaa. Marlaba madaxweyne soo dhawaynaya, jidkaa dheer bay jacaylkeeni soo mareen, Garadag soo haybiyeen, goobta tuban yihiin, gargayrtiyo maayirka geesihiina tuban, kamaankiyo faraska gaadhaan idinka dhigi, oo gaabadoo wadhiga geelaan idin qalqali, oo geedka nabaduna salaan gaara wuu hayaa, garoonka cagaaran gacalow ku soo dhowow. Garada waa meel qadiim yaan la gaadhi karin, garada gartiyo isaaq gogoshuwaygu taal, garcasayaashayadu nabadayu gogol dhigan, gargayrtiyo maayirkuna gobolkay qalaan, Garadag laantoo dhan xasuus garabay ku tahay, guriga nabadaanu nahay waad ku gami kartaa. Mar laba madaxweyne soo dhawaynaya oo taariikhda madaxweynenaan tilmaamaya, wargeesigii soo halgamay gula loogu sii, muxuu galgasho, muxuu goor habeena guday, nin garabkiisiyo muxuu gacal xabaal ku riday, muxuu gondihiisa dhiiqooya geesiga keliga meeraystay oo ciila goohay meel, maxaa geestiyo gadaashiisa cadowgu gubay, muxuu soddon geesi godmaadow hargalay u qoday, ilmadu ay gabax ka tidhi gaf wareegay ciil, muxuu gaajiyo araad gabadhana u dhex maray, muxuu goob noolba soo joogay geesiga gooni isku taaga Somaliland.
Waxaan u yeedhayaa Wasiir Axmed Nuur Faahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka Aamine Maxamuud, Aamine Maxamuud, cuqaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la joogaa aamin wixii la odhan lahaa reer Garadag odhan lahaayeen inantanaa ku tidhi, muxuu ahaa, Aamine Siciid Ayaale, Xaawo Siciid Ayaalaha ku tidhi buraanbur, iyo suldaanka iyo jiif caaqilka ayaa yidhi: mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa degmadii Garadag. Sidaa ay ku leeyihiin ee ay u hadlayaan ee ay u bixinayaan waddada, qaadhaanka waddada uga qayb gelayaan, micnaheedu waxa weeye waa fariin ay leeyihiin xukuumadda iyo xisbigeedaanu taageersannahay. Sidaa ay u hadlayan xukuumadda iyo xisbigeeda ayaanu taageersannahay. Garadag weeye, waa goob lagu yaqaanay, waa goob xamaasad badan, waa goob jecel xaqa, waxay jeceshahay xaqa ayay u hiilisaa. Mudane madaxweyne, amiin baa la joogaa, ku soo dhowow degmada Garadag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeedhayaa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mida gud.
Noo ah Xirsi ee qolada waddada noo ah, waa salaamantihiin. Dadweynaha faraha badan waa salaaman yihiin. Dee hadalkii inantii baa tidhi Ilaahay Allah tidho. Cabdirasaaqna waan u sheegi doonaa, gabaygaas uu dhegeysan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay madaxweyne, in dee wataa meeshii gaal iyo muslimba ka baqay weyna taa maanta maraynaa, wataa waddadii inoo hagaagtay. Insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim, dhowaan baad noo furi doontaa. Qolada mucaaradkana waxaan leenahay Waa bar nala soo eego meeshan, bar nala soo eego Ceergaab ha ka baqine, waddada ha ka baqine, nala soo eegay waddada imika waa laamiye. Marka iyaga waxaan u fidinaynaa inay waddada nala soo eegaan. Qolooyinkii berigii hore xoolaa noogu dhawaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dee wataa Garadag ugu horaantii wataa maanta lacagtiisa lintay, kuwa kale waanu ka filaynaa.
Waxaan ku jirnaa dhinacii wafdiga madaxweynaha. Iminkana waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyalle oo isaguna ka mid ah xubnaha guddiga waddada.
Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad ayaa degmada Gar Adag ay noo soo dhoweysay, wafdiga u soo dhoweysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, madaxda qaranka ee meesha maraysa oo wafdiga ka mid ah, taliyayaasha ciidamada, culamaa udiinka, salaadiinta, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, ururada haweenka, ururada bulshada iyo bahda saxaafadda dhammaanteed salaan kaliya laabaan salaamayaa. Wafdigu waa daalan yahay. Anigu khudbaddayda waxaan u dhiganayaa darista Cerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag, anigoo oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta taariikhda galay oo mashruucii abid loogu deeqo Jamhuuriyadda Somaliland kii ugu weynaa fuliyey, oo ay ka dhigan tahay sadalcaaligii Masar ee Jamaal Cabdinaasir Masar ka sameeyey ee uu taariikhda ku galay. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Soo dhowow, soo dhowow. Aniga oo afka Gar Adag ku hadlaya, oo marna ah xildhibaan reer Garadaga, marna ah xildhibaan gobolka Sanaag laga soo doortay darista Cerigaabo iyo degmada Cerigaabo, soo dhowow madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulillah. Iminkana aan u yeedho guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Falay tafadal guddoomiye.
Aynu ku gallay cahdiga ee aanu idin soo hordhigana baanu sidanaa oonu doonaynaa gobol walba iyo degmo walba iyo qof walba inuu kula xisaabtamo. Kulmiya ma aha hadoof intuu soo fadhiisto odhanayo waan caytamayaa, waxaan doonaan ku hadlayaa, qorshe ma lihid, laguma aasaasin. Odagayguna taana kula dardaarmay. Kulmiya wuxuu u joogaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa kula xisaabtamo wixii uu ballan qaaday. Maalinta ay dhammaatana uu hor yimaado ilaa balila eega 5 sanaa dhammaaday Somaliland, waxaan leenahay waa kan yaa kale intaa qabtay, dowladihii ka horreeyey waxbay qabteen, mid walba meel bay keentay, waa u qiraynaa. Laakiin cid qorshe lagula xisaabtamo gacanta ku seeta oo la imtixaankii halkee ka galay ma jirin. Reer Galbeed waxaanu leenahay dee idinkaana qiiminaya imtixaankii ma ka baxnay, mee baanu helnay, ma B baanu helnay, ma C baanu helnay? Waxaan intaa ku darayaa 2 sannadood oo ay doorashada habsaamiyeen xisbiga Waddan iyo guddoomiyahooda oo aanaan eedeeda lahayn, hase yeeshee afna lagu calaasho oo markhaati leedahay oo aanu ka garrabayn aanu ummadda fagaare cad ku caddaynayno ayaa la kordhiyey. 2da sano sidaa hawshaasi ay socotay liblaab baanu ku daraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana soo socda ololihii doorashada la soo gelaya. Haddaynu gareer galan adag nahay walaale, waxaan leenahay imtixaankii aanu gallay wax lagu siiya, annagu hadaf wax ku odhan mayno. Haddii Alla yidhaahdo waan soo noqonaynaa. Kulmiye fishankiisu ma ahayn oo laguma aasaasin kursi ku fuul oo ka tag. Kulmiye waxaa loo aasaasay isaga oo raacaya dastuurka oo Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed xadkeeda ku taamaya horumarkeeda, midnimadeeda, nabadgelyadeeda, walaalnimadeeda, waxwadalahaanshaheeda. Wuxuu fishankiisu yahay inuu la mid noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, ka sida ka Maraykanka Dimuqraadiya iyo ANC oo Siilaanyo miyuu ka halgeera Nelson Mandela. Annaguna ardaydiisu baanu nahay, waa sii wadana halkudayaanu ka qaadaynaa, waananu ku sii dheeraynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaam.
Dhammaanba baahiyaha ka jira xarumaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin hadday noqoto gunnada shaqaalaha, hadday noqoto dawada, hadday noqoto dibudhiska xarumaha caafimaadka. Waa barnaamij muhiima.
Muhiimaddiisa ugu weynna ay tahay in la yareeyo umulraaca dhimashada hooyada iyo ilmaha. Kaasi wuxuu ka bilaabmayaa degmadan Garadag bisha sagaalaad. Hay-ad la yidhahda Hirda ayaa qaadatay oo ku guulaysatay qandaraaskii, waana barnaamij muddo soconaya. Taana waan idinku bashaaraynayaa. Ambalaaska suldaankan ku wareejinayaa, waxaanan suldaanka iyo reer Gar Adagba ka codsanaya inay ilaashadaan ambalaaska oo ay u dhiibaan darawal mas-uulah oo ilaaliya ambalaaska. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha, shidaalka iyo gunnada darawalka waxaa bixinaya programka iminka aan ka hadlayay ee bilaabmaya bisha sagaalaad iyo samayntiisaba hadduu wax noqdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aan wareejiyo furihii oo ku wareej aaway suldaanka, guddoomiyihii degmaduna ha soo garab istaago.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Iminkana aanu yeedho wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Faarax Cilmi Geedoole.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ummadda reer Somaliland u horseeday horumarka ka socda waddanka dhammaantii, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinkaba, oo meel kastoon maro ay ummaddu ka mahadnaqayso. Waxa weeye taariikhdaa qori doontaa, waxay noqon doontaa mid lagu daydo oo cidna aynan laynkaa haddadeed ayna ka weecan doonin. Waa qudwa xasana, Ilaahay isagana jasaaya ka siiyo. Inta arkaysa ee ku faraxsan ee uu u muuqdo waxqabadkaasi, kulleyta sidaan isleehay, ciddaan arkaynay aan arkaynin waa farakutiris, waana cid horumarka ka xun oo ka maroor dilaacsan sababo gaara awgeed. Madaxweyne, jidkan 300 iyo dheer.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Maxamed Biixi Yoonis, si uu isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo dhaweeyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadkana waxaan leenahay dhabaradaygaadu dhabar adeegtay.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mudane madaxweyne, marwada qaranka, wasaaradda, madaxda qaranka gebi ahaantooda halkan maanta joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan madaxweyne marka ugu horeysa aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Gar Adag sida weyn ee qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen waftigaygii la socday madaxweynaha. Aada iyo aad baa u mahadsantihin, Ilaahayna idinka jasaay siiyo. Aadna waxaan mar labaad ugu faraxsanahay deeqda weyna bixiseen ee maanta ku bixiseen jidka. Ilaahayna taa jazaaha idinka siiyo. Madaxweyne, jidkan aada iyo aad ayuu u qiimo weyn lahay, u qiimo weyn leeyahay. Madaxweyne, jidkani waa jidadka ay wadanada waaweyne oo keliya dhisaan ayagoo amaah ka qaata ama World Banka ama African Development Banka. Cidina kumay talagelin inaad mashruuca intaa leegee ballaadhan aad u baabacdhigayso. Ilaahayna wuu kula qabtay, waanu kugu tahniyadaynaynaa. Waxaanu tahniyadaynaynaa nimankii guddida ahaa ee Xirsi guddoominayey, ee xildhibaan Cabdiraxmaan ku xigay iyo raggii faraha badnaa ee la shaqaynayey. Shaqo fiican baa ummaddan u qabateen, waa mid lagu daydo. Dowladaha caalamkuna waxay arkaan markuu qofku wax qabsado ayaa wax lala qabtaa. Intooda badanaan iminka la kulannaa waxay u hiilan yihiin inay marka arkaan waxqabadka ballaaran ee waddankeennii ka socda ee meel kasta ka socda in ayana ku soo dhiiradaan wax nala qabtaan. Markay noqoto arrinka horumarka iyo ictiraafka, madaxweyne, Waa tii gabadhii ka buraanburtay. Insha Allah ictiraafkiina waa soo dhow yahay. Insha Allah horumar ballaadhan baynu heli doonaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshadan meesha isugu timid. Waxaanan ku soo dhoweynayaa microfoonka madaxweynaha ummadda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ku soo dhowow, waanan kuu soo
Adag Suldaan Carab Cabdi saaxiibkay, waanu soo wada korray, waanu wax badan soo wada marray, iyo dadweynaha reer Garadag baa aad iyo aad iyo caadaantiina guud ahaantiin, anigoo waftiga ku hadlay magaca ballaadhan ee waftiga ballaadhan ila socda, aad iyo aad baa idinku mahadinaya sida qiimaha iyo sharafta leh ee dhaqankani aad noo soo dhaweyseen. Markii ugu horreysay aan geedka hoos imaada ma aha, horaan u imid. Mar walba waxaan uga baranay soo dhoweyn fiican iyo waxgarad iyo waxqabasho fiican iyo soo dhoweyn fiican baan idinka baranay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnaa waxa weeye aanu safarkan u maraynaa waa inaanu xogaal dalka u noqonno. Ilaa Ceerigaa baanu soconaynaa, dalkaygii dadkaygana xogaal noqonaynaa, waanu dhegaysanaynaa wixii aanu qaban karna, waanu qabanaynaa wixii baahiyoodaanu ogaanaynaa, codkoodaanu dhegaysanaynaa, taladoodaanu dhegaysanaynaa, ra'yigoodaanu dhegaysanaynaa. Halkan waddada Ceerigaabana mowqifka aad ka qaadateen, contributionka ama waxa aad ka geysateen ama gacanta aad ka geysateen, iyaduna wax weyna la ilaabi karan weeye. Waa mashruuc weyn oo qiimo dalka iyo dadka u leh. Insha Allahu tacaala kaa iyo qaar ka badan oo kaleba waynu qabanaynaa dalkeena ilaa isgaadhsiintiisu ay iswada gaadho oo dal isu wada socon karo oo dad walaalooba oo fiican oo ganacsigiisa, baaca misrkiisa iyo dhaqaalihiisuna isku xidhay oo noqdo. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhaweyseen. Insha Allahu waynu horeynu u soconaynaa, halkaasaynu hore uga maraynaa, waa wada shaqaynaynaa, horeynu gacantaynu is wada qabsanaynaa.
Barnaamijka waxaa isku soo habiyey iskuna soo dubiray islamarkaan idila socodsiinaya anigoo Madar Sayra. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaan idigaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.